Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Walwaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo xarigga laga jaray, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Bangiga Adduunka oo lacag dhan 40 milyan ugu deeqay Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo loo kordhiyey wakhtiga uu kusoo dhisayo golihiisa wakiilada ee Jubbaland. Tuulada ciyaaraha oo xarigga laga jaray, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhbaaraadka dibadda ee aada daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah virus kale oo ka dilaacay dalka Shiinaha, lagana cabsi qabo inuu dunida afeeyo. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka habeennimo. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Taariikhdu waa 30-ka Juun 2020. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Jacfar ah. Tuulada ciyaaraha ayaa xarigga laga jaray ee garoonka Stadium Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garoonka Stadium Muqdisho ayaa in muddo ah dayactir ka socday, iyadoo maanta xarigga laga jaray islamarkaana lagu beegay munaasabadda maalmaha xorriyadda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Macow Maxamed Taatiko.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xarigga uga jaray garoonka Stadium Muqdisho oo ah kan ugu weyn dalka Soomaaliya. Garoonkan oo ay muddo soo socotay dhismihiisu ayaa soo gabagaboobay isbuucyo ka hor, waxaana furitaankiisa lagu soo aadiyey maalmaha xorriyadda. Madaxweyne Farmaajo iyo wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka sboortiska Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka qayb galay furitaanka garoonka Stadium Muqdisho. Garoonka furitaankiisa waxaa lagu casuumay oo koob la dhex dhigay laba kooxood oo ka mid ah kooxaha ciyaara horyaalka koowaad ee dalkeena Soomaaliya, kooxahaas oo kale ahaa kooxda Horseed ee u ciyaarta xoogga dalka iyo sidoo kale kooxda Muqdisho City Club oo iyaduna u ciyaarta dowladda hoose ee Xamar. Kulanka oo adkaa ciyaar qurxana ay soo bandhigeen labada kooxood ayaa waxa uu kusoo dhammaaday 2-0 oo ay guushu ku raacday kooxda Horseed. Garoonka Stadium Muqdisho ayaa ugu dambeysay kubad lagu ciyaaro 2004-tii, markaas oo ay ku ciyaari jireen kooxaha xaafadda. Ciidamada AMISOM ayaa muddo degnaa garoonka Stadium Muqdisho, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay xil iska saartay ka bixinta ciidamadaasi iyo dayactirkiisa. Dayactirka waxaa ka qayb qaatay hay-ado caalami ah iyo wadamada taageera Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Midowda Yurub.
Xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa xarigga laga jaray, waxaana ka qayb galay xarig jarista degmada ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Nuune Xuseen Sheekh.
Munaasabad xarigga looga jaraya xarunta degmada Yaaqshiid oo lagu sameeyey dibudhis casriya ayaa waxay maanta ka dhacday xarunta degmada, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka cadaaladda, agaasimaha wakaaladda dhismaha qaranka Sareeye Guuto Bashiir Goobe, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kale oo ka socday gobolka Banaadir iyo xukuumadda, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta degmada, saraakiil ciidan, qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Yaaqshiid iyo marti sharaf kale. Degmada ayaa si wadajir ah waxaa xarigga uga jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ugu horeyn waxaa munaasabada xarig jarka ah ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesey Jimcaale, isaga oo ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha xarunta degmada Yaaqshiid.
Ganacsato, cuqaal, yacni waxgarad, cid walba yacni in jeebkeeda ayay gacanta gelisay oo ka bixisay. In maanta waxay yacni noo muuqda wax lagu farxo oo qof kasta oo wadaniya uu ku farxay ayaa nooga muuqdaa in juhdigii ay geliyeen reer Yaaqshiid. In Yaaqshiid keliya maahina, gobolka Banaadir maamulka hadda jooga iyo kuwa ka horeeyaba iyaga ayaa ku hogaaminayey, ku la talinayey, toosinayey, yacni hormuud u ahaa waxqabadka. Laakiin yacni bulshadu waxay hadba qabanaysay wixii hoggaanku u diro. In ma garan karo in faahfaahin yacni mashruucaani inta uu soo maray hadda si aan uga hadla garan maayo.
Waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta in ka soo qayb gasho xafladdan, waxa Soomaalida waxay tira wax ilo hayso ilaala ka dhan. Yaaqshiid xaaladdeeda yacni waan u wada jeednaa, waa u jeediin. Waxaan rajaynayaa intaas waa fulayo guuli ku dhawada, intaas aan u wada sii dhowaano, aan dadaalka sii badino waaye. Reer Yaaqshiid waxaanu idin leeyahay guulaysta, dadaalka halkiisa ka sii wada. Dalka ayaa dhismo naga raba, cid u maqan oo annaga aan ahayn ma jiro. Annaga iyo dadka nala midka ayaa nalaga rabaa dalka inaan dhisno. In dal waxaa dhisa dadkiisa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in mashaariic fara badan dowladda federaalka ay ka hirgelisay deegaanada maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Taas ayuuna ku tilmaamay inay qayb ka tahay waxqabadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Qabad muuqda oo bulshada iyo dalka ay u tartay. Sidaasoo kale ayaa gobollada dalka ay uga socdaan mashaariic. Waad arkayseen xarunta madaxtooyada laga dhisay Xudur oo weligeed dhismo noocaas oo kalea laga dhisay. Magaalooyinka kale ee dalka oo dhanna sidaasaa looga dhisaya. Ku dhowaad 150 mashruuc oo cusub ayaa dalka meelihiisa kala duwan laga hirgeliyey bilooyinkii ugu dambeeyey isxilqaan lagu qabtay. Sidaa la sheegay, gobolka Banaadir meeqa mashruuc waa gobolka Banaadir? 53 mashruuc oo keliya waa gobolka Banaadir. Marka dowladdan waxay dalkeeda ku dhisaysaa oo go'aankeedu yahay, sidii ra'iisul wasaare ku-xigeenku hadda dhow sheegay, yoolkayaga iyo halkudhegaygu waxa weeye dalkeenna haddaynu duminnay haddana gacmaheenna aan ku dhisno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu bogaadiyey maamulka degmada Yaaqshiid iyo bulshada sida ay iskaga kaashadeen dhismaha degmada, waxa uuna dhanka kale ugu baaqay inay adkeeyaan amniga degmadaasi.
Kelmadda aan rabo reer Yaaqshiid inaan idhaahdaa waxay tahay, degmadiinnii waatan way dhisan tahay. Shalay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay tani waxaa dumiyey cadow. Cadowgu goobaha dadka loogu adeego iyo mas'uuliyiinta dadka indhaha u ah ayuu mar walba beegsadaa. Degmadiinnii mar kale waa soo noolaatay iyadoo intii ka qurux badan oo ka weyn. Ha u oggolaannina in cadow mar kale uu siduu doono ka yeelo.